Ninkii ahaa Axmed Sharac, horeyna loogu yaqaanay magaca ama naynaasta Abu Maxamed al Goolaani, oo ah hogaamiyaha Suuriyada cusub, war cusub ayaa laga soo sheegay. Aniga markii hore warkaasi markaan arkay aad baan oga naxay ogana niyad jabay arrintaas. Hogaamiyihii Ilaahay farajka oga dhigay Suuriya, Ilaahay uu ku xoreeyey, Ilaahay xorriyaddii uu ku siiyey gacmihiisa dalkaas iyo dadkaas xabsiga ku jiray muddada qarniga ku dhow, hogaamiyihii sunniga ahaa ee aynu ku faraxsanayn guushiisa isaga iyo dadkiisa, war naxdin leh oo markii hore aan fastisaa u arkay baan ka naxay ayaan arkay. Laakiin Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." War haddaad maqashaan, Ilaahay wuxuu leeyahay suga marka hore, caddeeya waxaani ma wax dhabaa mase waa wax la been abuuray. Markaan raadiyo baaray, waxaan soo ogaaday arrin kale oo yacni kadis ah. Arrintaani maxay tahay laga soo sheegay Axmed Sharac? Waxa weeye, waxaa la yidhi waa hogaamiye camiil u ah, shaqaalo u ah Israa'iil ay soo dirsatay, waxaana meesha geysatay Israa'iil si ay xuduudeedaasi iskaga ilaalisa nidaamkii meesha laga qaaday iyo maleeshiyaadkiisii ee halista ku hayay, cabsida ay ka qabtay Israa'iil, si xuduuddaasi aamin u noqoto hogaamiyahanay keensantay baa layidhi. Maxaa daliil u ah in Axmed Sharac uu hogaamiyahaasi u yahay shaqaale ama Israa'iil ay soo dirsatay? Waxaa tusaale u ah baa la yidhi oo la soo geliyey Twitterka ama X iyo meelo kaleba dharkii uu qabay intii waraysyada laga qaadayey ee warbaahinta caalamka iyo tan kaleba ee maxalliga ay ka qaadaysay, kulamadiisa kala duwanaa, shirkiisii, shirarkiisii jaraa'id ee kala duwanaa u qabanayay, dharkii uu qabay ee ah dhar ka duwan dharka shibiliga, yacni shacabka, dharkaas shaatigii iyo ayaa ka turjumaya inuu shaqaalo u ahaa Israa'iil bay dheheen. Xaggee ku aragteen marka dharkaas? Waxay dhaheen dharkan waxaa samaysa shirkad samaysa dharka ciidamada iyo labiska ciidamada oo Israa'iil ah, oo muddo 20 sano dharka noocaasa oo weliba quality-giisu sarreeya sameynaysay bay dhaheen. Sidee ku garateen baa layidhi. Waa shaatiguu qabo, waxaana ku dul qoran bay dhaheen erayo Cibri ah ama luuqadda Israa'iil looga hadla ee isticmaasho Cibri ah ayaa ku dul qoran bay dhaheen, astaan way. Marka dharkii uu qabay ee Israa'iil iyo astaanteedii iyo wixii oo dhan baa meesha ka muuqday dhaheen. Marka waa nin lasoo dirsaday oo yacni halkaa lagu xoraystay, meeshana Israa'iil baaba qabsatayba, xuduuddiina waa aamin bay u tahay halkaas. Markii la baarayse waxaa soo baxday been aad iyo aada u weyn arrintaas inay tahay. Horta aniga dadkii ka naxay arrintaas oo weliba niyad jabay baan ahaa markii hore, laakiin fatabayano markaan sameeyey waxaan soo ogaaday inay arrintaani been tahay. Dharka uu qabo waa dhar caskari ah wey, bimacnaa labiska askarta waay. Dharku intaa ku labisnaa intaanu arkaynay markii dharkii hore uu kasoo ka wareegay iyo astaamihiisii hore, astaamahan cusub markii lagu arkay, waraysyadiisii, shirarkiisii jaraa'id, booqashooyinkiisii, markii Dimashaq la qabtay booqashadii uu soo booqday, uu yimid, uu soo gaaray masjidka Umawiyiinta markuu yimid, wixii oo dhan markaynu fiirino aragnay, dharkaas uu qabo waa dhar horta labis ciidameed waaye. Adigaadaan hadda i daawanaya ayaana dalban kara oo online-ka ka dalban kara. Waxaana samaysa shirkad Chinese samaysa, Israel xataa maahan. Waa laisku kakabay, waa laisku soo aadaadiyey, markaasaa lagu dhejiyey been. Qofka haddaad xataa si kasta uga soo horjeedid oo aad isku khilaafsantahay ama u khilaafsan tahay aragtidiisa, maahan inaad been abuurtid. Waa la been abuuray miskiinkaasi dadkiisa iyo dalkiisa u gargaaray. Waa shirkad Chinese ayaa samaysa dharkaas, waxaana lagu magacaabaa shirkadaasi Emerson Gear. Waa shirkad samaysa Googlaha, qof walba oo Google isticmaalo khad leh qori karaa. Emerson Gear ayaa la yidhahdaa shirkadaas. Waa shirkad Chinese oo samaysa labiska noocyadiisa kala duwan ee askarta. Adigaa dalban karaa, qof kastaa dalban kara, adduunka jooga, meeshuu joogaana loogu geynaya. Waa dhar noocaasa. Xataa shirkadaasi shicaarkeedii ama astaanteedii, loogadeedii baa dharkiisa saaran. Marka waa dhar uu dalbaday oo ka dalbaday onlinekaas looga keenay oo uu ka gatay. Ma ahan Israa'iil iyo kayrkeed wax ka turjumaya, mana lahanba. Dharkaana waa dhar Chinese, shirkad Chinese oo samaysa dharka labiska ciidamada. Ma aha nin u shaqeeya Israa'iil ay soo dirsatay sida laga faafiyey. Xataa Soomaali badan ay arrintaasi faafinayeen oo ay lahaayeen Israa'iil baa wax walba u sahashay si ay ugu ilaalsato nidaamkeeda sii jiritaankiisa. Laakiin runtu waxa weeye nidaamkii meesha ka cararay ayaa ahaa mid u shaqeynaya Israa'iil. Runta markii laga hadlo, intaasoo jeer ay duqaysay wax jawaaba kama bixin. Kow, weligiisna meeshu u fadhiyey. Horena aabihiis kii hadda cararay, aabihiis Xaafid al Asad ayaa meeshaan Goolaan intaan xataaba siiyeyba. Marka xataa waxay wararku sheegayaan markuu baxayay Bashaar al Asad, Israa'iil wuxuu siiyey yacni warbixin xagga ciidamada ah in asagana uu badbaado si fiican uu dalka uga baxo, Laakiin wuxuu yidhi meelahaasa hubka yaallaan duqeeya, meelahaas ciidamadii kaydkooda waxyaalo dhan. Markaas Israa'iil 400 oo duqeyn waxa ku dhow ay ka fulisay Suuriya waqtigaas. Marka ayagaa la shaqaysanaya nidaamyadaas dadka film baa laakiin loo dhisay, balse hadday dadkii lahaa Suuriya ma dadkii xaqa u lahaa kusoo noqotay, waxayna ka dhigan tahay baa layidhi khubaradu ay tilmaamayeen, khaasatan khubarada Bariga Dhexe, Carabtu. Waayo Carabtu marka hore waxay aaminsanaayeen dowladahan Carabta afar caasimadood ay leeyihiin, oo dowladaha Carabta leeyihiin afar caasimadood, in ay Iiraan iyo maleeshiyaadkiisa bay dhaheen gacanta ku dhigtay oo haysato oo gumaysato bay dhaheen. Waa Sanca oo Yaman ah, Xuutiyiinta ay joogaan, Baqdaad oo Ciraaq ah, Dimashaq oo Suuriya iyo Lebnaan oo Bayruut ah. Afartaa caasimadood bay dhaheen waxaa naga haysta Iiraan oo maleeshiyaad iyo dad ayada u shaqeeya ay wakiil uga yihiin bay dhaheen. Sidaa darteed qabsashadan iyo xoreyntan iyo isbeddelkan Suuriya ka dhacay, Carabta dhammaan wax yar mooyaane dhammaantood waa ku farxeen, xataa dowladihii Carabta ku farxay. Waayo waxay aaminsan yihiin wilaayatulfaqiih wixii lagu magacaabay ee Iiraan faafinaysay ee wadamada la rabay in lagu faafiyo in ay sii yaraanayso, oo waxay dhaheen haddii Dimashaq ay qacantii Carabta kusoo noqotay, magaalooyinka kalena waa kusoo noqon doontaa bay dheheen siyaasad ahaan, kuwii kale aysan gaarinna way badbaadi doonaan bay dheheen. Sidaa la ajligeed wasiirada dowladdan cusub ee Suuriya hadda meelo badan lagu soo dhaweeyey oo ay booqadeen, Sacuudiga ka mid yahay, Qatar ay ka mid tahay iyo meelo walbaba. Marka way ku faraxsan yihiin macnaha Carabta, xataa dowladihii baa ku faraxsan Carabta intooda badan waxay ugu faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin qowmiyadda Carabta dhulkeedii soo ceshatay bay leeyihiin qayb ka mid ah khatartii maleeshiyaadkan la abuurayay ee daa'ifigaana ee halista badnaana meeshay ka baxeen bay dheheen. Marka waxay ku tahay bay dheheen nasri iyo gargaar Carabtii bay dheheen. Marka ninka noocaasa ee maanta dad badan ay aaminsan yihiin inuu yahay nin qowmi ah, bimacnaa qowmiyadda Carabta soo celiya bay leeyihiin, ninkii Ahlu Sunna ama dadka Sunniyiinta ahaa ee Suuriya u gargaaro soo celiyey haybadoodii, dadkii nidaamkii gumaysanaya dadkaasi nusqarniga wax ka badan gumaysanaya ka saaray oo si la yaab leh oga saaray 11 beri keliya ku qabsaday dhulkii o dhan, dalkii o dhan ku xoreeyay dalkii o dhan, oo dadkiina isku keenay, siyaasad furfuranna muujiyey, siyaasad qurux badanna muujiyey, dulqaadna muujiyey, aftahanimona muujiyey. Xataa wareysiyadiisii laga qaaday, khaasatan Alcarabiya ay ka qaaday, Alcarabiya oo dee markii horeba thawradan ay kasoo horjeeday, laakiin hadda Asayid Axmed Sharca ku haysa, waraysiga ay ka qaadeen Alcarabiya markaad daawatid iyo waraysyadii kaleba ee isaga laga qaaday warbixinadiisa kala duwan iyo midii BBC da uu siiyey iyo midii CNN uu siiyey, dhammaantood markaad commentiga Carabta akhrisay way yaaban yihiin. Waxay leeyihin weligeen hogaamiye noocana maana arag, hogaamiye noocan aan saan u dhageysano weligeen maana arag bay ilaa muuqaalada qaar 40 daqiiqo hal saac bay ku dhawaayeen. Waxay leeyihin annagu taa u daawanaynaa muuqaalka dhammaaday bay leeyihiin. Marka hogaamiye noocaana weligeen maana arag, saan u xikmad badan, saan aan loo gaadi karin. BBC waxay soo dirtay khabiir weyn oo wariye ah oo rawcadaa bay soo dirtay si uu dee afkaar uga soo saara, hadhow lagu ceebeeyo galbeedka agtiisa iyo dalalka kale iyo Bariga Dhexe iyo waxaas la ninkaan halis waay. Laakiin si aan caadi ahayn ayuu waraysi uga jawaabay su-aalihii, cajiib waay. Marka Carabtii way ku faraxsan yihiin ninka noocaana. Hadda marka waxay rabaan inay suurad xumeeyaan, inay caalamka u muujiyaan inuu yahay ama Carabta inuu yahay mid camiil oo Israa'iil u ah, laakiin khiyaali way. Dharkaas iyo waxaas, dharkaana waa dhar Chinese, waxaad ku qori kartaaba adiga Emerson Gear, waxaad ku qori kartaa internetka, waa kuu soo baxaysaa. Alxamdulilah, Ilaahu nasrina sii oo ummadda muslimiinta u gargaar oo Ahlu Sunna u gargaar oo dadka islaamka dhammaan u gargaar, adduunkan Ilahu nabad nooga dhig insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.